Inta badan waxaa maqlaysaa "isku kalsoonow, naftaada aamin", laakiin ma badna inta faahfaahiso wadada loo maro kalsoonida nafta. Maanta marka waxaa isla fahmaynaa kalsoonida nafta iyo tallaabo kastoo loo maro. Kalsoonida nafta hortaan ka bilaabay ma ahan sifo aanan isbedelin, waa geedi socod maskaxeed oo ku dhisma waqtiga, waayo aragnimada, aragtida qofka uu naftiisa ka qabo iyo ku dhaqan joogto ah. Kalsoonida ma aha wax la yidhaahdo kalsoonida isku qabaa bartaana looga tago, oo waxaad ku dhaqanto weliba aad joogtayso. Micnaha kalsoonida kama dhigna inaad had iyo jeer haysato hubanti, waase inaad is aaminto xitaa marka ay hubanti la-aanta ay jirto. Marka si aad u dhisato kalsooni dhab ah, waa in loo wajahaa si ku talagal ah oo nidaamsan. Tallaabada koowaad waxay tahay inaad dhisato wacyi ka hor intaadan dhisin kalsoonida naftaada. Kalsoonida waxay ka bilaabataa kala garasho, clarity. Dad badan ayaa isku daya inay dareemaan kalsooni iyagoonan marka hore naftooda soo fahminba. Dhanka maskaxda, is-ogaalka waa aasaas, sababtoo ah wuxuu ku ogolaanayaa inaad si saxa u qiimeyso meelaha aad ku fiican tahay, xadidaadahaaga, yacni limitationkaaga, qayimkaaga iyo habkaaga shucuureedba. Wacyiga la-aantiisana kalsoonidu waxay noqotaa mid jilicsan oo inta badan ku tiirsan aqbalaada dadka kaleeto. Sidaa daraadeed, markaad dhisayso wacyigaaga, wuxuu u baahan yahay ismilicsi daacada, inaad isweydiiso: maxay yihiin waxyaabaha aad ku awood badan tahay oo aad karaanka u hayso? Wixii ayaad ku dhibtootaa? Maxaad qiimeysaa? Marka ay go-aanadaadu la jaanqaadaan qiyamkaaga, kalsoonidu waxay noqotaa mid xasiloon, sababtoo ah waxay ku fadhidaa dhabnimo iyo is ahaanshahaaga ee kuma dhisna dad raaligelin. Is-ogaalku wuxuu yareeyaa iska horimaadka gudaha, jahwareerka oo yaraadana wuxuu u horseedaa qofka is-aaminaad xoogan inuu isku qabo. Tallaabada labaad, dhis caddayn adigoo ficil ahaana u sameynayo. Kalsoonida laguma dhiso in lagu fakiro oo kaliya, oo laga fikiro la dhaho kalsoonideeda saan waaye, kalsooniyaan qabaa, balaa balaa, sidaan soo sheegay. Waxaa lagu dhisaa kala garasho, soo maha? Maskaxdu waxay horumarisaa hababka rumaysashada iyadoo raacaysa khibradahaas oo noqnoqdo. Haddii aad si joogta u fuliso ballanqaadyada yaryar, maskaxdaada waxay bilaabaysaa inay kuu aqoonsato qof lagu kalsoonaan karo oo isku ka haleyn karto. Isku kalsoonaanta nafta sida lagu abuurto weeyaana sidan qaabkan. Ku bilow ficilo la maareyn karo. Deji yoolal yaryar oo dhammaystir yoolkaas. Ka gungaadh. Yool kasta oo dhammaystirto wuxuu noqonayaa caddayn maskaxeed oo muujinaysa inaad awoodo. Muddo kadibna guulaha yaryar waxay isku bedelaan sheeko ay naftaada hoos iskugu sheegtay inaad kartideeda leedahay. Waxay naftaada hoos iska oranaysaa: "Nafteyda waan isku haleyn karaa." Qodobkani marka waa muhiim, sababtoo ah kalsoonida go-aanada waxay ka timaadaa taariikh aad ku leedahay fulinta ballamaha aad naftaada la qaadato. Micnaha, ballamaha naftaada aad la gasho eed kasoo baxdo, fuliso, naftaada kugu aaminayso, is aaminaad ku yeelanayso, sababtoo ah way isku kaa haleyn kartaa oo ballan horeetaad kasoo baxday. Tallaabada saddexaad waxaa weeye maamul wada sheekeysiga gudahaaga. Codka aad hoos iskugu sheegto ayaa door weyn ka ciyaara qaabeynta kalsoonida. Shaqsiyaad badan uma dhibaateysna awood la-aan darteeda, balse waxay u dhibaateysan yihiin sababtoo ah wadahadalka ay naftooda la yeelanayaan ayaa ah mid isdhaleeceyn badan ama qaloocanba. Sidaa darteed, cilmi nafsiga wuxuu tan u aqoonsan yahay eexasho garaad oo taban, negative cognitive bias, taasoo ah rabitaanka uu qofka u qabo inuu xoogga saaro ceebihiisa in ka badan tayadiisa. Marka si aad u dhisatid kalsooni, waa inaad si firfircoon iskugu xujeysaa qaabkan soo socdo. Inaad hoos iskugu sheegto had iyo jeer "Waan guul daraystaa", waad bedeleysaa, waxaadna ku bedeleysaa "Weli waxbaan baranayaa." Hadallada negativeka ama taban khafiifi naftaada. Haddaad sidaa ku wado muddo kadib, wadahadalkaaga gudaha wuxuu yareynayaa shakiga nafta aad ka qabto, wuxuuna xoojinayaa xasiloonida shucuurtaada. Tallaabada afaraad, baro inaad u dulqaadato qanacsanaan la-aanta, discomfortka. Caqabada weyn ee hortaagan kalsoonida waa ka fogaanshaha discomfortka ama qanacsanaan la-aanta ama raaxa darada. Kalsoonida waxaa inta badan lagu qaldaa cabsi la-aanta, halka xaqiiqadu ay tahay inay kalsoonidu tahay awoodda tallaabada lagu qaadi karo inkastoo ay cabsi jirto. Koritaanku wuxuu u baahan yahay inaad gasho xaalado cusub, inaad gaarto go-aano aan la hubinin natiijadooda, iyo inaad aqbalaad u hayso suurtagalnimada guuldarrada. Dhanka maskaxda, tan waxaa loo yaqaanaa kashifaad ama bandhigid ama exposure. Mar kasta oo aad naftaada u bandhigto xaalada adag, nidaamka neerfayaashaada ama nervous systemkaaga ayaa la qabsado. Wax markii hore cabsi lahaa ayaa la noqda mid la maareyn karo.
Kalsoonida kuma korodho sababtoo ah nolosha ayaa fududaatay, balse waxay ku korodhaa sababtoo ah adiga ayaa noqday mid awood iyo karti u leh inuu xalliyo dhibaatooyinka. Tallaabada shanaad, qaado mas'uuliyadda go'aanadaada. Kalsoonida aad ku qabto doorashooyinkaaga waxay ka timaadaa qaadashada mas'uuliyadda go'aankaas. Markaad had iyo jeer raadiso damaanad ama dadka kale aad ugu tiirsanaatay inay kuu gaaraan go'aanadaada, waxaad daciifinaysaa madax bannaanidaada. Inkasta oo hagiddu ay waxtar leedahay, haddana ku tiirsanaanta badan waxay abuurtaa iska shaki. Inaadan ku kalsoonaanin go'aanka adiga naftaada aad u gaarto. Marka inaad ka noqoto mas'uul go'aanadaada waxay ka dhigan tahay inaad aqbasho labada natiijo ee kasoo baxo go'aankaaga, guusha iyo guuldaradaba. Marka go'aankaagu uu horseedo natiijo wanaagsan, waxaad xoojisay kartidaada. Marka uusan keenin natiijana, waxaad helaysaa xog iyo khibrad. Si kastaba ha ahaatee, dhaqangelinta fikirkani wuxuu guuldarada ka bedelaa inay khatar laga cabsoodo ay noqoto, wuxuuna u bedelaa fursad waxbarasho. Tallaabada lixaad, ka go' kalsoonida ku xiran ansixinta dibadda. Mid ka mid ah noocyada ugu xasiloonida daran ee kalsoonida waa tan ku tiirsan ansixinta dadka kaleeto. Ammaanta iyo aqoonsigu dareen wanaagsan way ku siin karaan, laakiin waa kuwo aanan joogto ahayn oo aanan ku jirin gacantaada. Marka ay kalsoonidaadu iyagu ku xirnaatana, waxay noqotaa mid isbedbedesho. Tallaabada toddobaad, u samir koritaankaaga. Kalsoonida nafta laguma dhiso hal habeen. Waa geedi socod tartiib tartiib ah oo ay qaabeeyaan ku celcelinta, dib u milicsiga iyo adkeysiga. Waxaa jiri doona xilliyo shaki, cagajiid iyo dib u dhac ay kugu imaan doonaan intaad ku jirtid dhisitaanka kalsoonidaada geedi socodkeeda. Ha u qaadan calaamad muujinayso inaad guul dareysanayso. Maskax ahaan korriimada ma ahan mid toosan, linear ma ahan. Habsocodka korriimadu uma dhaco xariiq dirita ah. In la fisho inay saas noqotaana waxay keentaa niyad jab. Dulqaadku wuxuu ku ogolaanayaa inaad ahaato mid joogteyn leh xitaa marka ay natiijadu aysan kuu muuqanin isla markaasba. Muddo kadib, joogteyntaas waxay sababtaa isbeddel inaad dareento oo kalsoonidaadi ka dareento, gudahaagii ka dareento. Kalsoonida dhabta ah ee nafta ma ahan dhammaystirnaan, xakameyn ama hubinti joogta inaad haysato. Kalsoonida dhabta ah waa la samaysashada xiriir xasiloon naftaada. Xiriir ku dhisan ogaal, ficil, daacadnimo iyo mas'uuliyad. Markaad ku kalsoonaato awooddaada ah inaad naftaada adiguun go'aanada u gaarto, aad wax ka barato natiijooyinka, aad la qabsato waaya aragnimada, kalsoonidu waxay ka gudubtaa ahaanshaha wax aad dareemayso xilli go'an oo ansixinta dadka ku xiran, waxayna noqotaa qofka aadba isku bedelayso waqti kadib. Ugu dambeynna, haddaad qodobadan si toosan ugu dhaqanto, waxaad noqonaysaa qof kalsooni dhab ah naftiisa ku qabo, go'aanadiisana aan dadka u daba fariisano, ku kalsoon go'aankii uu naftiisa u gaaro, guuli guuldaro wuxuu u keeno. Mowduuceena maanta halkaaba inoogu egyahay. Mac salaam.